IP IP saaxiib, horta saa sheegtay like qaladka in la saxo waa tooshka.
Wisbina.
Waxaa la yiri boodo qoyaanka lagu qabtaa. Gabadhan iyo dadka wado iyo maaragtay inay waxaan wax lasoo sheekeeyey ay yihiin. Dadka waxaa ku jiro dad aqli leh oo ka aqli badan, dad kula aqli ah iyo dad wax magarata ah. Wax magaratana ma badnaan karto, waa minority. Abtii barnaamijkan haddii uu sax yahay, aniga aan qof dulmiyey dumar ah, magacaa leeyahay, alxamdulilah, waa la garanayaa meeshay hooyaday degan tahay right now. Odayay la ii keeni kari, oday socdaa imaan kari, hey, wiilkaana gabadhii naga xumeeyey. Xataa haddii uu xiriir jiray, xataa gabadhii wiilkiina gabadha naga xumeeyey, saan iyo saan buu ku sameeyey, odayaalo waxbaan kaga baahnaa, lama yeelin. TikToka babac lagu soo yeelay. Intaa u raacnaa marka? What is that? Haddii la dhihi lahaa "Gartaana ku taalo, xoolahana lagaga baahan yahay, evidence-kana lagu haya gabadha shukaansanaysa waatan bas." Naag waxay adduunka eeba ku faanta oo keliya ah waxay tahay screenshot anuu baby dhahay ma soo dhigto. Wallaahi alcadiim, haddii ay wax jira yihiin, in yar ay ka jirto, shalay sawirkayga ma saarnaan laheene, anuu baby dhahaya gadaal saarnaan laheyn. Abti, aqliga ha shaqeeya nimiya. Come on guys, anoo messageskayga waa la yaqaanaa, dad ishukaansanaysa oo hadlaan, messagekayga gadaal saarnaan lahaa. Wejigayga lama soo saari lahayn. Why wejigayga loo soo saaray? Cause I wasn't in this shit. Qayb kama ahayn. Qofkan hadduu cod soo mid baa ii sheegaya, aan reeraa leeyahay, wax kastana like in reerkaaga lama wadaagi karto. Waxaa jira waxyaabo qofka nafta kula wadaagayo aad qalbigiis ku ilaalinaysid. Gabadhan haddii cod soo diraysay amaba call ay ugu wareerinaysay ama oo the last minute aan fahmay barnaamijkan inay wax kale ka damacsaneen oo anigii aan wixii gaabiyey intay reerkayga soo gaarin, biyo intay kusoo gaarna layska moosahay, oo aniga aan wixii soo afjaray, ma ahayn inaan aniga aan wax qarinayo. Reeraa adduunka maanta maxaa lagu kala tugaya? Maxaa inti laisla soo fariisto waagiyo berin lagu kala cararaya? Other people's business aa meesha lasoo gelinaya. That's not me. Marka aniga 16 sano iskool dabada igamay dhammaan inaa dad laga qayliyo. Gabadhan waxbay damacsaneed, at the last minute aa ogaaday, that's my fault, waan u gaabiyey. Haddii la leeyahay intii lacag is abti 30 million ya 3 million Kenyan shillings aa ka qabtay TikTok. Shilling guy waa ku baashaa. Fuck you mean? I'm fucking traveling on like literally 2 bilood hal wadan ma joogi. Why will I cut my source of income haddii ay waxaan run tahay? Yaa iska jaro meeshii dhuuntii tubadii cuntada usoo maraysa? Yaa xiro? No one. I'm traveling, I need the money. Life aan soo geli lahaa haddii aan wax dhacsan karaa, dhihi lahaa "What's good asxaabta igu soo qarxiya baalihii aad tuuraysaan igama aragtiin." Gabadhan idinkoonan u gafaynin, hala iga gar qaado dadkan gabadha ragga wada iyo maamoodina arkay. Oh no, miyuu ku sixir ninkii? Maalinkii qiyaamaha Ilaahay hortiisa soo istaagina maalinka taas. Islaamo saas dhahaa jiray. And fact is, islaamahaas haddii ay chance ugu helaan, they will fuck me. Runtaas ku sheegno. Ah, jareer waa, you guys love me, way jeceshihiin. I look like dadkii gabdhihiin ay raacayana in la ekahay, but you guys don't want to admit. I don't know. Gabadha yaa lacaynin ba, anigana yaa busta la igu daadin asxaabay.
Wesby, inaadeer fiiri gabadha.
Eedaala soo qabo bro, hal mar eedaala Soo qabo.
Dhageyso.
Gaalos.
Inaadeer Gabadha lama cayna, laakiin hadda waxaa noo cadaysa soomaa inaada xiriirka jaceylka ay sheegaysa waxaas waxba ka jirin. Lacagta ee ay dhahaysana wuu iga cunay, ada aan ka codsanina iyada kuu soo dirtay without asking.
Thank you, yeah.
Okay, teeda labaad, meeqaa yacni isku kin dambeysay, how longa u dhexaysay waqtigay lacagta kuusoo dirto xiriirka isku jirteen iyo waqtigay hadda buuqa kugu furtay?
That's 2021.
2021 ay ahayd. Ana marka Galos meeshan waxaa ugu jeedaa gabadha inuu maseer galay, sababtoo ah wiilka walaalkay horumarkiisa ay ka xun tahay oo Canada imaaday, ma fahantay? Ay isleedahay ninkan Canada soo galay, buuq iyo qaylo ku fur.
Waxba kama qaadaysaa baay, ayadaba waxay jirtaa ayadaaba.
Gaalos eedaala hal mar soo qabo, eedaala soo qabo.
Japan u socdaa Japan maa
Hal mar
Hal mar, hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Bella Boss gabadhay dhahayaan, Bella two Boss gabadhay dhahan, soo qaba hadduu boss banaan yahay.
Waa la soo qabanaa. Adiga u dega qof walbo hadlana ha ii dego Ma fahanti?
Dad badan oo caalam way nala joogaan Galos. Insha Allah.
Anaa degaya. Anaa u degaya.
Qofkii hadlana ii deg.
Anaa degayo.
Hadal marka deg.
Haye, diyaar waa, anaa u degi rabo, anaa degi rabo. New wisb waa ku salaam ugaas, nin legendary aa tahay, weliba xataa mataqaanaa fanka Soomaalida fanaanooyinka
Wax soo dirto waa ku arki lahay dadka kaa dhex arki lahay.
Fanka weyn Soomaali kule inuu meeshan TikToka la yidhaha wisb si fiican uma garanaysid, waa meel wareersan oo qofkii wax laga helo ama qofkii lasoo eeday, maxaa taqaanaa, iyadoon waxba la hubsan la iska qaylqayliyo oo qofka maaragtay muxuu ahay meel qolalka lasoo saaro. Laakiin su-aal rabaa inaan ku weydiiyo adigoo mahadsan. Gabadha lacag ii soo dirtaa dhahday, taana waa afkaaga hadda ka sheegtay. Lacagtaa ma celisay mase waa isticmaashay? Waa su-aasheeda koowaad.
Waa Yiri.
Su-aasheeda labaadna waxaa weeyaan oo ku dhamee, laba su-aal isku kaa raacsiinaya. Su-aasheeda labaadna waxaa weeyaan, waxay dhahdaa hadda shalay qolka Daar Calasow waa daawanaya markay meesha soo koraysa, waxay dhahday Kenyaan tegey, weliba xataa waxaan dhahay wisbi inaan isguursanaa rabnaa. Asigana wuxuu dhahay xaas iyo waxbaan leeyahay, waxnama haayey, laakiin anigaa wax walba bixinayaan dhahan, weligii diiday dhahday. Laba taa wax ma ka jiraan? Tan labaadna lacagta ba isticmaashay? Adoo mahadsan, thank you.
Van soo dhawow.
Ya, ii deg marka inaa baya.
Diyaar waay, waa idin degaa, waa idin salaama insha Allah, meeshana kasii wada haye.
Waa dhamaatay. Labada su-aal waa lagaaga jawaabay.
Carlos abo Wero gang soo qabo. Wero gang. Thank you.
Insha Allah.
Van baa u jawaabaya.
Ku soco inaad.
The thing is, inta qof ee lacag isoo dirto amaba wiil fanaad joogo oo you get the memo, wiil dhalinyaro, people love you, yeah, people love your vibe, people just genuine love iska jiro, people wanna you succeed, inay adoo horay gaaray ku arkaan bidunya. Gabadhaana was one of those people. Like wixii lacag sheeg, lacag wixii lacag iisoo diray haddii ay meesha soo fariistaan abti waa dhuumanaya aniga. I'm gonna fucking change my name because people intend to do good things to their loved ones. Abti, lacagtii lacagta lacag dad ay soo direen haddii meeshan laga sheego oo maaragtay qof walba uu soo fariisto.
Maadee qoftan ay tiri lacagta waa ku siiyey. Waxaa tiri caadi.
Waa Waa wada, waa wada abaa.
Yaa.
Waa wada laba su-aal waa.
Asaa wadaa inaab ha ka dhex galin.
Si toos hadalka ku dhig.
Lacagta by this moment lasoo diraayo, aniga haddii aan wax qarinayo, dhegeysto, haddii waxaan ay ku jirto laqdaba ay igu jirto, nin aqligiisa uu kala go-on yahay, nin weyn ani waa soo tifi lahaa, odaxya waa ka tifi lahaa. Lacag ma iisoo dirin, maba arkin, waa dhihi karin. Ma afka ma farta ii gelinaysiin? Waa maya. Laakiin siday wax u jiraan baa iin sheegay. A lot of people send me money, used to send me money actually, and she was one of them at that moment. For me, that moment lacag soo dhacayso, the night marka guriga aad tagay baa ogaaday the motive behind the money and I blocked.